Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, xilli xiisad colaadeed ee ka dhex jirta Puntland iyo Galmudug. Wariyahayaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa warkaasi magaalada Garowe ee caasimada Puntland ooga soo dirtay.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, waxaana soo dhaweeyay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Labada madaxweyne oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Garowe ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in dagaalkii maalmihii dhaweyta ka dhacayay ay qayb ka qaadanayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Gaas ayaa xusay in Puntland mar walba ay diyaar u tahay wanaagga Soomaaliyeed.
Joojinta dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo 22-kii bisha iyo shalay. Marka waan soo dhaweyneynaa wanaagga ay wadaan iyo Soomaalinimada iyo odaytinimada oo wixii kaga aadanaa hawsha ay ka galaan waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaanse sheegaynaa, runta rabnaa inaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaliya u sheegno, dagaalkani dagaal maaha Galmudug iyo Puntland ka dhexeeya. Dagaalkan waa dagaal meelo kale laga soo abaabulay, ay eedda ugu horeysan ay leedahay dowladda federaalka. Sababta waxaa weeye dowladda federaalka ayaa iyadaa sharci darro ku abuurtay Galmudug, ayadaa sharci darro ku hubaysay Galmudug, ayadaa haddana sharci darro ku taageeraysa gardarrada iyo dhibta ay ka wado mandiqada. Wax maaha la qarinayo in si cad ay dagaalkaasi ay uga qayb galeen ciidamadii dowladda Soomaalida ay tababartay, ay hubaysay, qalabaysay, hubkeedii iyo rasaasteedii iyo ciidamadeedii way wax dagaalka ku jira. Marka ma noqon karto dowladda federaalka dowlad dhexdhexaad kama aha waxa ka socda Gaalkacyo. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaysa iyada iyo cidda kaloo la wadaagta ayaa qaadanaysa runtii.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa sheegay inay nasiib darro tahay in dib loogu laabto dagaalkii sokeeye. Waxa uu sheegay isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay inay u yimaadeen Puntland sidii looga shaqayn lahaa soo celinta nabadda gobolka Mudug.
Xaqiiqatan, sida uu madaxweynuhu sheegay walaalkii Cabdiwelina, safarka iyagu wuxuu ahaa mid degdega oo ay keentay xaaladii dagaal ee maalmihii dhoweyd labadii maalmood ka taagneyd Gaalkacyo, oo aan isleenahay waqtiga maanta aan ku jiro waa dhib iyo nasiib darro iyo xumaan inaan xaalad dagaal iyo dhibaatooyin iyo waqtigan inaan hadda arrimo noocaasa gallaayo. Waxaan isleeyahay waa waxaynaan hadda diyaar u ahayn. Waxaan u nimidna waxay ahayd in aan arrintaas iyada ah ka soo gurmano annaga iyo cid kastoo nagala qayb qaadan karaysa. Waxaan raadinaynaa ay tahay dad walaala ah, waxaan raadinaynaa ay tahay midnimo Soomaaliyeed, waxaan raadinaynaa ay tahay in nabad iyo horumar lagu noolaado, ee aanaan marnaba u soconin inaanu arrintaas raalli ka noqono inay sii socoto iyo in cidda la dulmiyo toona. Waana rajeynaya insha Allah sida madaxweynuhu noola qaatay inaad noola qaadan doontaan. Cid kastoo nala martana haddii god abeesa gasho waxaan diyaarunahay inaan kaga dabagalno nabadda. Mana noqonayno annagoon ciidana kala qaadin, nabadna la keenin, wanaagna la keenin. Weliba keligeeya ma aha, cid kasta maanta sheekadii 2016 way soo noqotay, hadda Gaalkacyo maraysa. Gaalkacyoon xal laga gaarin, laa 2016 walaa 2017 midna lagama hadlay. Kiiska Gaalkacyo waa mid Soomaaliya o dhan u yaalla, waa mid u baahan inaan arrintaasi soo noqnoqonin.
Bishaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga SBC.